Goblan baa xijaabtee miyuu geesi hoydaa garashadu waddeeda. Siciid Maxamuud Gahayr bandhigiisa maanta aynu caawa halkan isugu nimi, dad fara badan oo ummadda oo iyo mujtamaca oo dhan labaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay, maadaama Siciid nin ummadeed ahaa, ummadoo dhan baa isugu tagtay. Siciid waxaynu marka koowaad ku xasuusanaynaa inuu ahaa nin macallina, bulsho fara badan wax baray, macallin dhiga maadada biologyga ahaa, wakhtiyadii qaarkood dhigi jiray maadada Soomaaliga, qoraa qoray buugaag badan oo macno leh oo ay ka mid yihiin buugga Qur-aanka iyo Sayniska iyo buugga Xaaji Cabdiwaraabe ee Samatalis iyo buugga Culumta Maansada. 10 buug buu qoray intii uu noolaa, isagoo oo 37 jirana uu dhintay. 10 buug oo kale oo qaarkoodna dhamaystiray, qaarna qabyaa buu ka tegey. Buuggan markaa aynu maanta soo bandhigayno waa buug uu kusii ururiyey sugaantiisii. Waxaa isku dubariday oo dhammaystiray oo soo saaray oo ina soo gaadhsiiyey Siciid Maxamed Axmed Siciid Beegsi, oo isaguna madasha nala jooga. Marka waxaan leeyahay, Siciid Maxamuud Gahayr wax badan baynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa samatalisnimada, waxaynu ka baranaynaa xaqudirinimada, waxaynu ka baranaynaa qofku haddii uu dantaamoogi noqdo, raganima dantaamoogi bay ku jirtaaye, oo uu isu taago danaha ummadda oo uu dantiisa ilaabo, in marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba la xasuusan doono. Waayo dee boqolaal iyo boqolaal qof baa dhintay. Sababta aynu Siciid sida gaarkaa ugu xusaynaa waa tacabkii iyo kaalintii uu ummaddan ugu jiray. Marka Ilaahay waxaynu ugu weydiinaynaa naxariistiisa janno. Bandhigan qabanqaabadiisa waxaynu uga mahadnaqaynaa dhammaan ummadda ka qayb qaadatay. Waxaa ugu horeeya maareeyaha Madbacadda Qaranka, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, Cabdiraxmaan Abees, oo sidoo kale ah qoraa weyn oo buuggii Mayal aynu ku xasuusanno, oo tacab badan geliyey sidii aynu caawa madasha isugu iman lahayn. Waxaa kale oo aynu xusaynaa inuu mahadnaqaynaa shirkadda daabacadda ee Sagaljet oo iyaduna buuggan daabacday. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan xusayaa dhammaan dhallinyaradii kala duwanayd ee ka qayb qaadatay abaabulka iyo agaasinka xafladdan. Dhallinyarada faraha badanna waxaan u xusayaa Caydaruus Maxamuud Cabdilaahi Shacraawi. Markaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay buugga ha la iibsado, ha la akhristo, waa inuu nolosheedana dee wax ka taraayo, wax ka beddelaa. Xildhibaan Maxamed Amin baa inoo soo galay. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Siciid Maxamuud Gahayr mujaahid wuxuu ahaa dee qofkaa dulmidiidka ah ee keenadiidka ah ee macallinka ah ee xaqudirirka ah ee noloshiisa intii uu noolaa isu taagay ka dhiibinta dulmiga, ka soo horjeedsiga dulmiga, uhiilinta inta dulman. Waxaynu leenahay maansadii Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame uu ka tiriyey aaskii Muuse Galaal ee uu lahaa: "Halla gaba xilkaagee, horta yaa Galaalow guurahaaga qarin kara, kutubtaada gubi kara, magacaaga gadi kara? Goblan baa xijaabtee miyuu geesi hoydaa garashadu waddeeda." Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.